Ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Saaka biri culustii waxaan ku idhi naxar baanu jiirsinay, naxar loo kala garan waayey ayaanu jiirsinay. Biri culustii saaka.
Saaka waan babinay de, waan babinay.
Haye.
Saaka waan babinay, waana ka yaaceen.
Waan kaa wada galay.
Yaaceen.
Waa ciidankii oo biyaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan ku saaci maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada jida hore ee dagaalka. Huwanti oo cabaad afka furatay, huwanti oo aragtay dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay huwanti dhalfadii intaas ay leekaatay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo military waxa ay ka wadeen jida hore ee dagaalka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan waxa ay doonayaan qacan bira inay kusoo qabtaan magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan waxay diyaar ay u yihiin in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay soo sugaan. Huwanti dhalfada intaa la ekaatay, huwanti markay aragtay dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanti waxay magaalada Laascanood ka bilaabeen kala carar bay ka bilaabeen. Maalin dhow magaalada Laascanood qacanta waxay soo geli doontaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jiraan diyaargarow xoogan. Somaliland ayaamihii ugu dambeysay waxay jida hore dagaalka ay geenaysay ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba. Somaliland way geenaysay jida hore ee dagaalka. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono oo huwanta dhirbaaxooyin culus lagaga dhufan doono jiido hore ee dagaalka. Waxaa la sheegay huwanta in cabaadkooga uu ka baxayo xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba magaalada Laascanood huwanta waxa ay ka bilowday kala carar ayay ka bilowday. Huwanta cabsi xoogan ayaa waxay kusoo food saartay magaaladii Laascanooday. Ninkii Firdhiyaha wuxuu ku yaaban yahay magaaladii Laascanooday. Haddaba Somaliland ciidamadeeda maanta diyaar waxay u yihiin inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Laascanood, ay huwantana ay ka xoreeyaan magaalada Laascanood. Dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hooban doono. Huwaney, hal maalin ood libin aad hesheen ayaad moodaysaan inaad mar waliba aad libin aad helaysaan. War hal goob lagu dagaalamay lama odhan karo dagaalkaa joogsaday. Dagaalo kalaa dhici doona oo waa laysku hooban doona oo waa shuf baa layska siin. Huwaney, bartiina magaalada Laascanood baa laydinku imanaya. Bartaa Laascanood ayaa toos laydinku imanaya, halkaas ayaa laydinku xasuuqi doona oo dabka hee caadi laydinku siraadi doona. Huwanta waxaa la taagan yahay waktigii lasoo afjari lahaa. Huwanta waktigoogii waa dhammaad, waa gabaabsi. Maadaama huwanta ay naflacaarid ay ku noqotay magaalada Laascanood, maalin dhow huwanta waa lasoo afjaraya. Waxba yaanay Soomaaliya been idiin sheegin. Magaalada Laascanood waxay noqotay meel cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu gabaad uu kasoo dhigto, Somaliland nabadgelyadeeda lagu khalkhalgeliyo. Waxaasoo dhan waa lagu hortegaya, qacan bira ayaa lagu qabanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Dadkan waa la maran habaabiyey, Dhulbahanta been baa loo sheegay, durbaan aan loo sii tumi karayn ayaa looga tumay magaalada Muqdisho. Waxaasan Gurguurta u tumay, laakiinse durbaankaa loo tumay Dhulbahanto yaa ma sii wadayo. War Laascanood waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Ama Xasan Sheekh u yeedha, ama Firdhiyo u yeedha, ama Garaad Jaamac Garaad Cali u yeedho, magaalada Laascanood cid ka bedeli karta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Cid ka goyn karta oo haba yaraateena ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaaha dhulkuma guuree, dadkaa guura. War Laascanood waa Somaliland, waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland bay ku taallaa magaalada Laascanood. Cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Maamulka yare qacan kurmiska ee laleeyahay waxaa laga sameeyey magaalada Laascanood, ee laleeyahay Dhulbahantaa loo sameeyey, ee la yidhi waa Waqooyi Beri, waxa Waqooyi Beri la yidhahdaa oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland, waa Somaliland. Cidna waxba kama bedeli karto, cidna waxba kama dhimi karto.
Dhulkaas waa dhul ay Somaliland leedahay weeyaan, waa dhul ay Somaliland ay xukunto weeyaan, waa dhulka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan weeyaan. Yani waxba been yaana idiin sheegin. Tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood ma noqon karayaan maamul. Beenna Dhulbahanta waa laydinku sheegayey, buuri madhan baa laydinka kareeyey. Buurigaa madhan Dhulbahanto laga kareeyey ma sii wadi karayo, waayo Dhulbahante riyo mawaalaada ayaa la tusay. Dhulbahante riyada beenta aad ku jirtaan waad ka soo bixi doontaan, waad ka soo bixi doontaan. Soomaalida waxay ku maamaada: runna runteeday tegi, yaa beenna beenteeday tegi. Dhulbahante waaqaca dhabta iyo xaqiiqda yaa iyo runta hortiisa ayay hor iman doontaa, waayo runtu way wacantay. Waad ogtihiin in Laascanood ay tahay Somaliland. Cid Somaliland idinka goyn karta oo haba yaraato wallahi inaanay jirin. Cid islaama oo idinka goyn karta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, xuduuddaasi waa xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Laascanoodna dhulka Somaliland bay ku taallaa. Laascanood dhul Somalilandna ayay ku taallaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ayay wadeen oo ay ka wadaan jiida hore dagaalka. Huwantu markay aragtay jiidaha hore dagaalka dhaqdhaqaaqyada culus ee military ee ka soconaya, huwantii horta dhalfada intaa la ekaatay. Huwantii waxay bilaabeen inay Laascanood ay ka kala cararaanba. War Laascanood baa layskugu imanaya, halkaasaa laysku wareysanaya, bartaas meel aan ahayn horta dabka laysku saari maayo. Caadi caadi ayaa wallahi dabka halkaa layskugu siraadaya. Kii roon baa reerka u hadhay. Dagaalo culus baa soo socda oo dhici doono oo laysku hooban doono, oo huwanta markan dhaawacooga iyo dhimashadooda ay ku tira beeli doonto xagga iyo magaalada Laascanood. Bartaasaa huwanay laydinku iman doonaa. Hadal way deysan weyday huwantu yaa, laakiinse bertooda ayaa lagu tegi doonaa oo lagu iman doonaa. Halkaana waa lagu wareysan doonaa huwanta. Waraysi ayaa waxaa lagaga qaadi doonaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan waxay ku qaadeen in dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo sugaan. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada jida hore dagaalka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Saaka biri culustii waxaan ku idhi naxar baanu jiirsinay, naxar loo kala garan waayey ayaanu jiirsinay.
Saaka waan babinay de, waan babinay.
Haye.
Saaka waan babinay, waana ka yaaceen, waan kaa wada galay.
Idinka arkaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada jida hore dagaalka. Huwantii markay aragtay dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba militarigii, huwanta dhalfada ayaa intaa la ekaatay. Huwantii waxay ka ooyeysaa ee ka barooranaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood, waayo huwantu waxba kama qaban karto dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaar garow xoogan. Maalin dhowna dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono oo la doonayo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood in lasoo sugo. Huwanta dhalfadiibaa intaa la ekaatay. Cabaadkoogu wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood huwantu waxay ka bilowday kala carar ayay ka bilowday, waayo dee waxay arkeen awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen iyo maalin jida hore dagaalka waxaa lagu soo dhoobayay ciidamo aada u tiro badan. Ciidamadii tababarku ay usoo dhammaadeen ee ciidanka minadiga ahaa ayaa jiido hore dagaalka halkaa lasoo dhoobay oo saanadoodii military lasoo dhoobay. Dee huwantii walaac xoogan ayay ka muujisay ciidamada aadka u tiro badan ee lasoo dhoobay jida hore dagaalka. Huwaney, maalin dhow toos baynu ugu kala baxaynaa magaalada Laascanood. Marka waxaa la doonaya xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland in awood military horta lagu soo sugo. Cid hor istaagi karta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraata ma jirto. Laascanood waa Somaliland. Yaanay waxba been, yaan been laydiin sheegin, durbaan beenna yaan laydiin tumin. War Laascanood waa Somaliland, waa dhul Somalilandna weeyaan. Cid wax ka bedeli karta oo haba yaraato wallaahi inaanay jirin. Walaa Firdhiya waxba ka bedelayn.
Walaa Xasan Sheekh baa waxba ka bedelay, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxba ka bedelay, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxba ka bedelay. Laascaanood adeer waa Somaliland, ama diida ama doona. Maalin dhowna waynu ku kala baxayna magaalada Laascaanood. Dagaalo culus oo laysku hoobto ayaa dhici doona. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Cabdi Odinla sidaayee. Fi amaanillah.